أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiray kitaabkii Saxiix Muslim, kitaab alxayd baan ku jiray. Waxaan soo gaarnay baab alictinaa'i bixifdi alcawrati, in la daneeyo oo qofku uu daneeyo cawrada asturitaankeeda oo cawradiisa ilaalinteeda uu u qasto. Baabkaasina soo gaarnay. Qaala xadathana Isxaaq ibn Ibrahim Alxandaliyu wa Moxamed ibn Xaatim ibna Maymuun jamiica can Moxamed ibna Bakrin qaala akhbarana ibnu Jurayjin xaa waxadathana Isxaaq ibna Mansuur wa Moxamed ibna Raaficin wallafdu lahumaa qaala Isxaaqun akhbaranaa waqaala ibnu Raaficin xadathana Cabdirazaaq qaala akhbaranaa ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Camr ibna Dinaar annahu samica inuu maqlay Jaabir bni Cabdillaahi oo yaquulu le lamaa buniyat markii la dhisay alkacbatu, kacbada markii la dhisahayey, dahaba nabiyu nabiga ayaa ka tegey sala allahu calayhi wasalam iyo wa Cabaasun adeerkiis Cabaas, yanqulaani iyaga oo yanqulaani xaal ay soo gurahayaan xijaaratan dhagxaan ay soo gurahayaan. Dadka kale dhagxaanta gurahayaaba say dhagxaanta usoo gurahayeen kacbada lagu dhisahayey ayay nabiga adeerkii Cabaas israaceenoo dhagxaantii inay soo guraan ayana ku talagaleen. Faqaala Cabaasu, Cabaas baa wuxuu yihi linabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam, ijcal waxaad yeeshaa isaaraka hoos guntigaaga calaa caatiqika, intaad iska furto guntiga dharka isaga dhig calaa caatiqika, dhagaxan yani yuu ka xaganin oo uusan kaa xaganin luquntiga jirka yuusan xaganin, maradan isaga dhig dhagaxa. Ijcal yeel isaaraka hoostaada calaa isaaraka hoos guntigaaga calaa caatiqika luquntaada. Ijcal isaaraka calaa caatiqika min alxijaarati, dhagaxa isaga dhig buuri. Fafacala waa sameeyey nabigu, maradii buu iska furay oo halkii sidii yeel buu is yidhi. Fakhara ila alardi, arduu ku dhacay markiiba. Markuu marada iska furayba isagoon dhaqaaqin hawshiiba aan gudagelin ayuu markaa dhacay oo suuxay. Fakhara waa dhacay ila alardi, ardadii buu ku dhacay. Wadamaxat waxaa taagmay oo caynaahu labadiisa indhoog baa taagmay ila samaai, samada ayay u taagmeen. Damaxat way taagantay oo indhiis baa kor dhowray caynaahu labadiisa indhood ila samaai. Uma qaama waa istaagay nabigu oo faqaala wuxuu ihi izaari izaari, war hoosguntigaysiiya, maradayda siiya. Fashadda waa xidhay caleyhi korkiisa izaarahu, hoosguntigiisii buu ku xidhay sala allahu calayhi wasalam. Nabigu maradiisii ayuu halhaleel ayuu u xidhay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam muusan ahayn sida dadka caadiga ahoo kaleeto, ma uusan ahayn. Qof wuxuu ahaa la diyaarinhayo nabinimo iyo risaalo loo diyaarinhayo, dhaqan xumadii jirtay iyo waxyaalihii xilligaa uu maaragtay zamankiisa ahaa joogay oo dhan laga ilaalinhayuu ahaa. Waa kii qalbigiisa la dilaaciyey ee calaaqadii shaydaanka laga tuuray. Waa maarata waxanay ayagu samaynhayaan isqaawinta iyo waxyaalahan kale waa ka loo diidan yahay. Asnaamta caabuditaankeeda iyo waxay samaynhayeen oo dhan ma uusan soo marin. Marka qof la ilaalinhayo oo ku jira tababar iyo maarata layli ku jira sidii risaalada iyo uu qaadi lahaa nabinimada ayuu ahaa. Marka waa laga diiday inuu intuu maradii iska furo isagoo qaawan uu dhagxaantii qaado dadkii dhex qaado, waa laga diiday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Weliba waxaa la sheegaa in maaragtay la dharbaaxay, waa la sheegaa marada xidho in la yidhi oo lala hadlayna waa la sheegaa. Qaala ibnu Raafic baa wuxuu yidhi fii riwaayati, riwaayadiisa, calaa raqabatika, bedelka calaa caatiqika calaa raqabatika, waa isku mid raqabi caatiqadii. Walam yaqul ma uusan dhihin calaa caatiqiga muusan dhihin. Qaala waxadathana Zuhayr ibn Xarbin qaala xadathana Rawx ibn Cubaadata qaala xadathana Zakariya bna Isxaaqin qaala xadathana Camr bna Dinaar qaala samictu Jaabir bna Cabdillaahi oo yuxadisu warramaya ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yanqulu kii soo gura macahum ay maca annaasi dadka macooda alxijaarata buu soo gurahay lilkacbati, kacbada dhistaankeedii, kacbada dhistaankii la dhisahayey ayuu ka qayb ahayo dhagxaanta ayuu dadka la soo gurayey. Wa caleyhi korkiisana isaaru hoos guntigiisiiba ahayo maradaas hoos guntiga ayuu qabay. Faqaala lahu lcabaasu, adeerkii Cabaas baa wuxuu yihi camuhu adeerkii ahaa, yabna akhii walaalka wiilkiisow, low xalalta haddaad furi lahayd isaaraka hoos guntigaaga oo fajacaltahu aad yeeli lahayd calaa mankibika, mankibkaaga aad yeeli, garabkaaga aad saaran lahayd oo dhagax iska xijisiin lahayd mankibika, duuna alxijaarati xijaarada sokadeeda, macnaha intay dhagaxu uu ku xagan lahaa haddaad guntigaaga intaad furta garabka isaga dhigi lahayd saasaa ficnaan lahayd, saa yeel. Qaala wuxuu ihi faxallahu nabigu waa furay maradii oo sidii inuu yeelu damcay.
Fajacalahu wuxuu yeelay calaa mankibihi fasaqada makshiyan calayhi. Nabigu waa dhacay isaga oo la miyir daboolay ayuu dhacay. Fajacalahu fasaqada waa dhacay makshiyan calayhi isagoo la miyir daboolay. Qaala wuxuu ihi famaa ru'ya lama arkin bacda dalika alyawmi, maalinta intii ka dambaysa, curyaanan isaga oo qaawan oo maradii maarata aan maro qabin ama sida dadku ay yeelahayaan yeelahayaa, maalintii inta ka dambaysa lama arkin. Markaasna uu dhachayana ma aynan ahayn mar uu intuu dhagaxii sii qaaday dhexda sii marhayo oo dad kale cawris ay arkeene, iska furitaankii uu iska furay ee magaxii uu maradii meesha saarayba wakaas waa loo diiday, waa dhacay. Famaa ru'ya lama arkin bacda dalika alyawmi curyaanan xaal yahay mid qaawan. Qaala xadathana Saciid ibna Yaxya Alumawi qaala xadathanii abi qaala xadathana Cusmaan ibna Xakiim ibna Cabaad ibna Xunayf Alansaariy qaala akhbaranii Abu Umamata ibna Sahl ibna Xunayfin can Ilmiswar ibna Makhramata qaala wuxuu ihi aqbaltu waxaan soo qaabilay bixajarin, aqbaltu waxaan la soo qaabilay bixajarin dhagax axmiluhu aan xambaarahayo, saqiilin oo culus, wa calaya korkaygana izaarun hoosgunti baa ahaa khafiifun oo fudud. Wuxuu ihi waxaan soo qaabilay meel la dhisahaya, dabcan meeshaa maba aana fiirin waxay ahayd, yaan dhagax la soo qaabilay meel la dhisahaya. Aqbaltu bixajarin baan la soo qaabilay meel la dhishay wey, axmiluhu anoo xambaarsan dhagaxii, axmiluhu anoo xambaarsan dhagaxaasoo haqiilun culus buu ahaa, bixajarin haqiilin dhagax culus, wa calaya izaarun khafiifun waxaan qabay hoosgunti khafiif ah, bimacnaa aan adkayn oo aan si adag aanan u xidhnayn. Qaala wuxuu yihi fanxalla waxaa furmay anoo culayskii wada izaari hoosguntigaygii, wa macii macaygana alxajaru dhagaxii uu yahay, lam astadic aanan karaynin an adacahu inaan dejiyo xataa balagtu bihi ilaa aan ka gaadhsiiyo ilaa mawdicihi meeshiisi aan ka gaadhsiiyo, anoo meeshiisii aan gaadhsiin aan dhigana ma aana doonin, maradiina waa iga furantay, markaasaan maradii iskaga socday buuhi. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam irjic noqo ilaa thawbika maradaadii ku noqo, fakhudhu soo qaado, walaa tamshuu ha soconina curyaanan xaaladaad tihiin idinka oo qaawana ha soconina. Saasuu yihi irjic noqo ilaa thawbika maradaada u noqo, fakhud qaado, walaa tamshuuna ha soconina curyaanan xaalaad tihiin kuwa qaqaawan weya. Baabu maa yastatiru bihi liqadaa'i alxaajati, waxa uu qofku isku asturahayo markuu xaajo gudanhayo, kaadi iyo saxare iyo markuu qofku u fadhiisanhayo, waxa inuu isku asturo looga baahan yahay, dadka indhahooda uu iskaga qariyo. Qaala xadaثana Shaybaan ibna Faruuqin wa Cabdullaahi bna Muxamed bna Asmaa Addubaciyu qaala xadaثana Mahdiyun wa huwa ibnu Maymuun qaala xadaثana Moxamed bna Cabdillaahi bna Abi Yacquub can Ilxasan bna Sacdin mawla Alxasan bni Caliyin can Cabdillaahi bni Jacfarin qaala wuxuu ihi ardafanii rasuulu llahi baa ifangeliyey sala allahu calayhi wasalam daata yowmin khalfahu gadaashiisa, neef uu nabigu saaraa ayuu gadaashiisa isagana saaray. Fa asara ilaya wuxuu igu siraysto hoos igu dhigay xadiisan war laa uxadisu aanan u warramaynin bihi isaga axadan qof oo min anaas dad ka mid a. Nabigu wuxuu igu qarsaday oo uu ii sheegay war aanan qofnaba u sheegi doonin, horeyna aan ugu sheegin. Wa kaana wuxuuna ahaa axaba ma statara bihi rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu iska asturo waxa uu ugu jecel yahay lixaajatihi xaajadiisa markuu dan gudanhayo, hadafun buu ahaa dundumo aw xaaishu naklin buu ahaa kayntimireed. Lixaajatihi uu u gudo hadafun buu ahaa hadaf. Hadaf maxay? Waa meel sarraysa, meel sarraysa dhulka ka mid ah. Hadda dhulku marka meel sarraysa oon ku qarinaynin baa jirta, meel sarraysa oon ku qarinaynin. Marka wax sarreeya oo ku qarinhaya maxaa ka mid a? Bahal dundumo la yidhaahdaa ka mid a, bahalkan aboorka la yidhaahdo, bahal uu dhiso oo godadna uu yeelo oo taagan oo kor u taagan, yani wax saas oo kale u taagan oo markuu dhinacaa ka mar dhanka kale dadka joogayo inaan arkaynin ayuu nabigu isku asturi jiray. Hadafka yani hadda waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo un dadka dundumo garanhayaayo waxa imaada hadda sida keetigan oo kale, kursigan meesha yaalla oo kaleeto oo isku malaakuusan, qofkii dhinac kale ka maray cidna ma arkaysa sooma? Dundumada waa taqaanaa soomali ha. Adigu waxaan oga jeednaa hadda wax uu qofka qarin kara.
Ama waxaas meel hooseysa ha ahaado oo uu hoos u galahayo, ama wax kor u taagan ha noqoto sida dundumade, nabigu wuxuu jeclaan jiray inuu isku qariyo oo uu kaga qarsoomo dadka hadaf. Aw xaaisha naklin, kayn timireed. Kayn ma taqaana iyadan? Kayn waa meesha dhirta faraha badan ee maaratay fooda iskula jirta ayaa kayn la yidhaahdaa. Timir fara badan oo fooda isla gashay oo qofkii dhex galaayo uu ku qarsoomahayo, maxaad dhahaysa meeshaas? Xidh dheh ama kayn dheh ama geeda hawd, waxaad tidhahdaba meel hawd ah oo markii qofku uu dhex gala aan la arkaynin. Xaaisha naklin, timir yani xuskeed iyo geedaheed ayuu dhex galay markaas. Qaala Ibn Asmaa baa wuxuu yihi fii xadiidihi, xadiidkiisii, yani xaa'ida naklin, timir beerteed, meesha ay timirtu ka baxda ee geeddaa timirta una ay maaragtay lagu abuuro waaye. Xaa'ida naklin, timir geedaheed. Baabu inama almaau min almaai. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi almaau min inama almaau min almaai, biyuhu waxay un ka xasilaan biyaha kale. Inama almaau, qabaysku wuxuu ka xasilaa min almaai, minida soo bixitaankeeda. Oo markaa biyaha hore waxaa weeyaan qabayski, kuwa dambena waxaa weeyaan waa manid baa laga wadaa. Qowlkaas dhihitaanka uu nabigu dhahay sala allahu calayh wasalam ayuu u baab yahay. Qaala xadaanaa Yaxya bna Yaxya wa Yaxya bna Ayuubin wa Qutaybata wa bni Xujrin. Qaala Yaxya bna Yaxya akhbaranaa wa qaala alaakharuuna xadaanaa Ismaaciil wa huwa ibnu Xujrin, ibnu Jacfar dheh, can Shariik yani ibna Abi Namirin can Cabdiraxmaan ibni Abi Saciidin Alkhudriyi can abiihi qaala wuxuu yidhi: kharajtu, waan baxay, maca rasuuli lahi sala allahu calayh wasalam yowma alithnayni, maalin ithniina ayaan nabiga raacay. Ilaa Qubaain baan u raacay, Quba xaafadii la dhihi jiray, masaajidkii Quba meesha ku yaalla ayaan u raacay. Xataa idaa kunnaa, haddaanu ahaanay, fii Bani Saalim, nimanka reer Bani Saalim meeshoodii, waqafa rasuul lahi waa istaagay sala allahu calayh wasalam calaa baabi Citbaan, Citbaan ibnu Maalik ninkaa la yidhaahdo albaabkiisa hortiisaan istaagnay, ninkaas gurigiisa agtiisaan istaagnay. Waqafa, wuu istaagay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam calaa baabi Citbaan buu hor istaagay iyuu ag istaagay. Fasaraka bihi, waa u qayliyey, waa u dhawaaqay, isagii buu u dhawaaqay. Fakharaja, waa soo baxay Citbaan, yajuru, isaga oo jiidaya, izaarahu, hoos guntigiisii. Ruux yani si kadiisa isagoon diyaar ahayn markuu dhawaaqii maqlay ku soo rooray bun ahaa. Faqaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: acjalna arajula, acjalnaa, waan dadejinay, alrajula, ninkii waan dadejinay. Faqaala Citbaanun baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta, bal ka warran, alrajula, ninka yucjalu, la dedejinhayo, can imra'atihi, xaaskiisa laga dedejinhayo, walam yumni, aanan biyo dhigin oo aan minidii ka imaanin. Nin isagoo reerkiisii la shaqaynhaya wuxuu ku yimaadeen sidiina kaga booday, biyana aynan ka imaanin, ninkaa bal xaaskiisa ka warran. Yani hadalkii nabiga uu yihi acjalnaa arajula yuu tafsiirhayaa markaas. Ara'ayta alrajula oo yacjalu degdega, yucjalu la dedejinayo, can imra'atihi, isagoo reerkiisii la jooga laga dedejinayo, walam yumni, aan mini dhigin oo minida aan ka imaanin, maadaa calayhi, maxaa korkiisa ah? Ninkaas ma qabaysan mise ma qabaysanhayo, maadaama ay mini ka imaanin? Qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: inama almaau min almaai, biyaha qabaysku waxay un ka laazimahayaan o ka waajibahayaan qofkii ay biyo ka yimaadaan oy mani ka timaado ayay ka waajibaysaa. Oo qofka haddayna biyo ka imaanin markaas waa inaynan markaa aynan biyo ka waajibaynin, inaanay qabays usa ku waajibaynin. Xadiidkan waa inoo iman doonaa, baab kale oo nasakhaya baabkan kada ayaa inoo iman doona, axaadiistan mansukho waay. Qala xadaثna Haruun bn Saciid alayliyu qala xadaثna ibn Wahbin qala akhbarana Camr bn Alxaaris can ibni Shihaabin xadatahu ana Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan xadatahu, inuu u warramayo, can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam, nabi isagoo ka warramaya, annahu nabigu qaala inuu yidhi: inama almaau min almaai, inama almaau, qabaysku wuxuu ka waajibahayaa, inamaa yajibu, inama almaau, biyuhu waxay un ka waajibahayaan qabayska, min almaai, biyaha manida soo bixitaankooda. Qaala xadaanaa Cubaydullahi bna Mucaadin Alcambariyu qaala xadaanaa Almuctamir qaala xadaanii abi qaala xadaanaa Abulcalaa Ibna Shakhiir qaala wuxuu yihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu calayhi wasalam yansakhu kii ay uu nasakho xadiiduhu xadiidkiisa bacduhu qaarkii bacdan qaar kale u nasakho, oo nabiga axaadiistiisa qaarkood baa qaar kale nasakhayay, kamaa yansakhu soo uu nasakhaya alqur'aanu qur'aanku bacduhu qaarkii bacdan qaar kale, sida qur-aankuba uu u nasakhaya qur-aan soo degay qur-aan kale uu u nasakhayo, yaa xadiidka nabigana sala allahu calayhi wasalam qaarkii qaarka kale uu u nasakhayaa. Saasuu yihi maaragtay. Marka hadda xadiidkan wuxuu inoogu sheegayaa saxaabigani inuu jiro sunnada nabiga inay isnasakhayso, oo xadiid nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam xadiid kale oo ka dambeeyey uu nasakhayo. Qaala yani xukumkii hore uu kor yeelahayo, xukumkii hore ee xadiidkii hore ku sugnaaday xadiid kale oo xukumkii kor qaadahayo oo rafcinhaya inuu imaanhayo oo sunnadii tahay ka mid tahay. Qaala xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala xadathana Qundaru can Shucba xa waxadathana Maxamed ibn Musanى wbnu Bishaarin qaala xadathana Maxamed ibn Jacfar qaala xadathana Shucbata can Alxakam can Dakwan can Abi Saciid Alkhudriyi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam mara wuxuu soo maray calaa rajulin nin oo min alansaari ansaareeda, faarsala ilayhi dad buu u diray, fakharaja waa soo baxay ninkii wa ra'suhu madaxiisuna yaqduru uu da'aya, yaqduru uu dhadhibcahayo, yani nin intuu soo qabaystay biyihiisi madax kala dhibcahayaan ayaa soo baxay. Fakharaja waa soo baxay ninkii walxaal ra'suhu yaqduru uu dhibdhibcahayo. Faqaala wuxuu ihi: lacalanaa waxaan mudannahay acjalnaaka inaan ku soo dedejinay adoo hawl ku jira inaanu fariintanada ay kuu timidoo marka aan saa kugu soo dedejinayoo aada hawl kale ku jirtay. Qaala ninki wuxu uhi: nacam yaa rasuul allah, hawl baan ku jirayoo markaasaad ii yeedheen. Qaala wuxuu yihi: idaa ucjilta haddii lagu dedejiyo sidan oo kaleeto, annaga keliya ma ahe wax kaleba way kugu imaan karaan adoo reerkaaga la jooga inay kugu yimaadaane, idaa ucjilta haddii lagu dedejiyo aw aqxadta aada gudho, falaa gusla calayka wax qabaysu kuguma waajibin, wa calayka alwuduu'u wayse ayaa waajib kugu ah. Macnaha ninkani wuxuu qirtay nabiga arrintii uu rajeeyey oo ahayd inay ninkan isagoo hawl ku jira ay dedejiyeen oo ay fariintii u fireen. Marka wuxuu hi arrintaas ay qabsatay, haa waan yeelay arrintaas. Marka nabigu wuxuu u sheegay haddii lagu dedejiyo si guudba, haddii arrintaas kale ay kugu timaado oo adoo reerkaagii la jooga oo maaragtay aada wada shaqaynaysaan lagugu dedejiyo oo wuxuu kugu soo baxaan ood markaa saa oga boodo, aw aqxadta aada gudho, guritaanka ma taqaanaa, aada abaarowdo. Abaarta waa taqaanaa sooma? Dhulka markiisan roob ku di'in muxuu noqdaa? Abaar. Markaas samadu markay biyaha joojiso waxaa la dhahaa way samadii waa abaar, sanad abaareed waa. Marka aw aqxadta aada abaarowdo oo ay biyo kaa imaan waayaan, waay shaqadii waad qabatay laakiin biyo way kaa imaan waayeen, waad gudhay oo biyihii baaba kaa imaan waaye, falaa gusla calayka qabays kuguma waajibahayo. Maxaa kaloo laakiin kuu laazimaysa? Wa calayka alwudu, waysaa kuu waajibaysa. Saas. Qaala Ibnu Bashaar baa wuxuu yidhi: idaa ucjilta haddii lagu dedejiyo aw uqxidta lagu abaareeyo ama lagu guriyo, midkaad tidhahdaba. Marka iqxaadku waa abaarta asal ahaan, laakiin hadda macnaha ka dhawaabu wuxuu yahay guritaan, wax irmaanaa oo gura. Wax markii hore xooluhu say u irmaan yihiin loo maalahayo, soo marka dambe ma guraan oo caanihii lagama waayo. Ninkan biyo waa lahaan jiro, ninkan reerkiisa ku dhaqmu ahaa, laakiin maanta biyihii waa laga waayo, waxba kama imaan hayaan. Marka lagu guriyo waayo, aw uqxidta lagu guriyo oo biyo kaa imaan waayaan, markaasaa yeesho weyse wax waajib kuuma ahee, waxaa kuu waajiba un wuduu'a kaas. Qaala xadathana Aburabiic الزهراني قال حدثنا حماد قال حدثنا هشام بن عروة حا وحدثنا أبو كريب بن محمد بن العلاء واللفظ له قال حدثنا أبو معاوية قال حدثنا هشام عن أبيه عن أبي أيوب عن أبي بن كعب قال wuxuu uhi: سألtu waxaan weydiiyey rasuul الlahi sala allahu calayh wasalam can irajuli ninka yusiibu uu ku dhacahayo oo min almar'ati haweeneyda xaggeeda, yusiibu asiibahaya oo u tegahayo o u galmoonhaya min almar'ati xaaskiisa, uma yuksilu la daalinhayo, uma yuksilu gurhayo, waa sidoo kale waxba aan ka imaanaynin reerkiisii isagoo la jooga oo hawshii haya haddana wax ka imaanayo biyo ah aysan jirin, bal ninkaa ka waran xaalkiisa, shaqadiina waa qabtay. Faqaala wuxuu uhi: yaqsilu waa dhaqahayaa maa asaabahu wuxuu asiibay min almar'ati haweeneyda wuxuu ka asiibay ayuu iska dhaqahayaa, bimacnaa dhaacaankii iyo wuxuu asiibay min almar'ati.